Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa dhammaantood hambalyo waxa ay u direen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale loo doortay madaxweynaha Puntland, taasi oo ka dhigan inuu noqon doono madaxweynaha toddobaad ee maamulkaasi Puntland. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu yiri: madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha ayaa Alle uga rajeeyey in uu u fududeeyo shaqada iyo mas'uuliyadda cusub ee mar kale dib loogu idmaday. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle ayaa dhankiisa hambalyo u diray madaxweynaha dib loo doortay ee Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo yiri: madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa dhambaal hambalyo ah u diray Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale dib loogu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay doorashada Puntland ayaa yidhi: waxaan hambalyo leeyahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale loo doortay hogaaminta dowlad goboleedka Puntland. Waxaan Alle u weydiinayaa madaxweyne Deni in xilka mar labaad loo doortay Alla ku garab galo kuna asturo ammaanada loo doortay. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hambalyo u diray Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Alle uga baryay madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland in uu Alla ku guuleeyo mas'uuliyadda cusub ee loo doortay, isaga oo ku bogaadiyey dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida nabadda iyo wadajirka leh ee ay u qabsoontay doorashada madaxtinimo ee maamulka Puntland.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.